Waxaan u mahadcelinaya ganacsatada reer Puntland oo runtii xaqiiqiyan, sida hadda suldaanka iga horeeye uu sheegay, canshuurta bixinteeda iyo isxilqaamidda in dalka laga shaqeeyo iyagu lafdhabar u ah, oo haddaysan iyagoo canshuurta bixinayn wax fara badan oo inoo qabsoomay aysan inoo qabsoomi lahayn. Iyadana ganacsatadana waa u mahadcelinayaa. Intaa kadib, barnaamijyada Mbeeye shirkaddiisa iyo warshadaha iyo warshado kaleba hadda ka horna waa laga wada hadlay, oo mar baan guddi u saarnay. Guddigaas waxbay habeeyeen. Haatanna kulley dee sidii uun baan samaynaynaa, haddii Rabbi idmo, in wax la saaro shirkadaha. Warshadaha xirmiddoodu ani ma aaminsani dhinaca keliya canshuur laga qaado iyo dhinaca dawladdu ay wax ka qaban weyday inay u xirmayaaniin. Waxaan isleeyahay marka horena daraasado badan oo in warshadaasi ay meeshaas ku habboon tahay, in la heli karo availabilitygii wixii la rabay oo dhan, in suuq loo heli karo oo suuqii uu yahay suuq mawjuuda, waxaasoo dhan oo daraasada ah in lagu sameeyo marka hore weeye. Horta moor waxaan anu ku talinayaa in ganacsatadu marka ay rabaan inay wax bilaabaan warshadaha oo kale ah inay daraasad ka hormariyaan oo baaraan, aqoon ahaan u baaraan: suuragal ma ka tahay halkan, ma ka suurtoobi kadhaa, suuq ma ka heli kadhaa, aqoontii la rabay ma laga heli karaa? Waxaasoo dhan markii la diyaariyo markaasaa la bilaabi karaa warshadaha oo la samayn karaa. Annaga waa sax, waxa waddanka gudihiisa soo baxaya in dawladdu ay garab siiso oo awood siiso oo canshuurta ka yarayso, oo waxa iyaga la mid oo bannaanka la keenaya canshuurta lagu kordhiyo, siyaasadda dawladda weeye. Waa ogtihiin biyowga ka imaanaya waddamada intiisa kale, innaguna aan haysanno, dhammaan waxa le canshuuro badan ha lagu soo rogo. Kalluunkaa ka mid ah oo aan nidhi kalluunka annagu haysanno warshadahayaga soo saarayaan waa in canshuurta lagu kordhiyo. Warshaddan barnaamijkeeda ka mid ah. Waxaasoo dhan wixii gudaha dalka ka soo baxaya baahideennina dabooli karaa. Dee lama rabo haddii aan baahidii daboolmi karin in la joojiyo lama rabo. Haddii biyaha aan soo saarna aynu ku fillaan waayaan, inaan dibadda biyo ka dalbanno dee waa sharci bay noqonaysa. Kalluunkeennu hadduu ku fillaan waayo waddanka, inaan kalluun dalbanno waa sharci. Alaabtan kuraasta iyo xasigyada iyo alaabta ay soo saaraan shirkaddu haddayna ku fillaan weydo, waxaasoo dhan waa loo fiirinayaa. Laakiin waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa in wasaaraddu ay wax ka qabanayso. Waxaan rabnaa in nala kula xisaabtamo dakhliga annagana soo gala. Xalay waxaan maqlayay niman meel ka hadlayey oo madaxweynaha musharaxnimadiisa waxaa ka hadlayey, oo waxay lahaayeen dakhliga waa in la ilaaliyaa, dakhliga dowladda waa inaan lagu loobin garayno. Annaga hadda ka horna waa sheegnay, dakhligana soo galaa system buu leeyahay, systemka waa la yaqaanaa. Bishaan intana soo gashay February, abshir baa istaag la leeyahay, wuu sheegayaa. Kabacdina siday u baxday baa la sheegayaa. $1 oo dowladda ka mid ah campaign iyo magaciis iyo bahalkii hadday ku baxdo, madaxweyne mas'uulka maa, Xasan Shire Abgaal mas'uulka ah. Hal shilin, hal shilin maba dhici karto. Annagaa mar walba scarcity ah. Annagaa bilihii hore oo Covidku jiray kharashaadkii iyo lacagihii hay iska kaaya dhimay baa bil walba culayskeedii bishii kalena sii fuulaya, bil walbana soo fuulaya. Hadda bishu maanta 23 bay ahayd, mushaharooyinkii ugu dambeysay 23-ka bishaan bixinaynay. Maxay ahayd sababtu? Waa dakhligoo yaraaday. Nimanka saa u mintidayahoo ummadda mushaharkeedii siinayahoo xuquuqihii samaynaya, maxaa campaign iyo bahalkii iyo magaciisi iyo qof walbana waxaa rabaa afkiisa inuusan ka buuxsan hadalka. Hadalka la dhahayo waxaa la rabaa inuu yahay hadal macne samaynaya. Waxaa la rabaa midda kale, qof hadduu wax sheegayo waxaas inay yihiin wax yaqiina. Wixii aan yaqiin ahayn lama sheego. Dowladda Puntland dakhligeeda iyo musharaxnimada madaxweynuhu waa laba arrimood oo kala duwan oo aan shughul isku lahayn. Shilin dowladdu leedahay campaignna kuma jirto, tii xisbiyadaysan ku jirin oo ururadeenna lacag siman oo aan ururada siinay oo la ogaa maahay, $1 oo kale oo wasaaradda maaliyadda leedahay ma aysan siin. Inta aan leeyahay runteeda waxaa lagu ogaan karaa systemka wasaaradda oo shan qof, saddex qof, afar qof oo ganacsatada dowladda ah oo lagu kalsoon yahay intii loo furo ay arkaan dakhligana soo galaya meeshaan ku bixinayno. Ma aha war aan iska leenahay, waa war aan ku qanacsannahay inaad maqashaan, waa war aan ku qanacsannahay inaad nala aragtaan waxa aan sheegayno. Sidaa markay tahay, wixii been sheegaa macno samayn mayso. Hanka iyo Soomaalinimo in wax laga bedelo iyo in Soomaaliya loo tartamana, jiritaanka Puntland baa dan ugu jidhaa, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed baa dan ugu jidhaa. Isbeddel in la helo, federaal in la helo. Waad ka war haysaan waxa ka socda haddeer waddanka, waxa ka socda ka war haysaan. Xildhibaan gabar ah Waxaa loogu meeshaas waxaa lagu doortay intaasoo xildhibaan. Waad ogayseen hal kursi baa 50 50 iyo qof khasaaray la magaciiseeyey, wax qarxo iyo dileh kama dhicin. Waay gabar keligeed? Maxaa gabadha? Maxay gabadhu? Intaas oo siyaasiyiin waaweyn oo caana baa meesha lagu doortay. Siyaasiyiin waaweyn oo caana baa meesha waxay ku waayeen kuraas ku waayeyo. Oday Goodax ahaa iyo waa ujeedeen halkaa isagoo ka huleelay, waa ujeedeen. Waay gabadhan loo miskiinta keligeed loo dilay? Maxaa gabadh keligeed galabsata? Biayi dembi qutilad? Maxaa keligeed loo dilay? Waxaasoo dhan baaris bay u baahan yihiin. Waddankoo dhan baa isku dhex jira. Waay loo galay ayraboorkii loo galay waddanka? See loo galay? See wiilash u yimaadeen? Waddankii oo dhan baa isku dhex jira. Waddanka saa isku dhex jira. Marka wuxuu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkaas yuu yahay? Qofkii Alla u garto buu noqonayaa. Laakiin Puntland waxay ka mid tahay dadka isbeddelkaa doonaya. Ha tartamo madaxweynuhu, laakiin ummaddaas weeye. Ummaddaas oo dhan, isbeddel oo dhan baa isku tiim ah. Waxaa la rabaa bal tiimkan hadda isdhex galay oo iyaga iyo nimanka aad aragteenoo culimmadii iyo gabdhihii iyo taariikhdii Soomaaliya dib ugu noqda. Birimageydyadaa la jiray waagii Soomaalidu isdili jidhay, dadka waaweyn, carruurta, dumarka intaa lama layn jirin.